الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، waxa ay ku saabsan tahay kelmadeenani fii fadli اdacwati ila Allah, Ilaahay xaggiisoo dadka loogu yeedho. Bishan Ramadaan la yidhaahdo waa bil quluubta dadku muslimiintii ay soo jeedo oo ay khayrkana u qoyan tahay. Marka walaalayaal, howlaha ina sugayaa ma aha keliya inaynu cibaadaysanno oo nafteenna aynu camal falno, laakiin waxa labaadoo ina sugaya sidaa aynu nafteenna u wanaajinayno inaynu dadkana u wanaajinno oo aynu ugu dadaallo sidaynu u hanuunin lahayn. Qofku meel kastaba ha joogo. Waxa labaadoo kelmaddan aynu ku doorannay, dadku waxay hayaan wakhti badan oo in badan oo ka mida bulshada way fadhiyaan, oo dadka muslimiintaa ka mid ah ee weliba aynu isku luqadda nahay, guryahooday qaar fadhiyaan, qaar shaqooyinkay ka fadhiyaan. Marka faraaqa iyo jaaniskaa faraha badane la hayo maxaa lagu buuxinayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala marka aynu dhegaysanno suuraddaa gaabana, suuratulcasr, wuxuu tilmaamay bani aadamka inta khasaaraha ka badbaadaysaa waa cidda dhowr tilmaamood leh. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Bani aadamku dhammaantii khasaaru dhexda ugu jiraa. Afartan tilmaamoode soo socda cidda laga helo khasaaraha adduunye iyo ka aakhiraba way ka nabadgelayaan. Aamanuu wa camiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa dad Ilaahay rumeeyey, iimaan keliya aan ku egaanina camal fiicanna samaynaya. Labada arrimood waxay sheegayaan qofkoo naftiisii hagaajiyey, aslaxa nafsahu biliimaani wa bilcamali asaalix. Ilaahayna wuu rumeeyey, iimaankaasi wixii uu farayo oo camal wanaagsan inuu la yimaadana wuu sameeyey. Bimacnaa asbaxa saalixan, wuxuu noqday qof wanaagsan. Maxaa sugaya markaa? Laabudda an yakuuna muslixan, waa inuu noqdaa mid waxna fidiya oo wanaagga uu naftiisa u sameeye waa inuu dadka ugu deeqaayo, wanaagga la gurmadaa. Markaasuu Ilaahay intaa kumuu daynin keliye, si khasaarihii aada uga badbaadda wuxuu raaciyey watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Xaqiina way isu dardaarmeen, sabirkiina way isu dardaarmeen. Macnaheedu waxa weeye dacwad bay fidiyeen, waxay ku dadaaleen dadka see u hagaajin lahaayeen. Marka labadaa xil baa inoo yaalla, labadaa arrimood ayaa inoo yaalla. Sidaa daraaddeed kelmaddeennan waxay ku saabsan tahay, intii hore waxaynu ka soo hadlaynay aamanuu wa camilu saalixaat, intan iminka aynu ka hadlaynaana waxa weeye watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. War xaqa sidaynu dadka u gaadhsiinaa ayay isu dardaarmayaan, iyo xaqa ha la gaadhsiiyo. Idan markaa dacwaddu waxa weeye dadkoo diinta Ilaahay inay soo galaan loogu baaqo, kuwaan islaamka ahayn iyo kuwa muslimiinta sheeganayo istimsaak la faro inay diinta si wanaagsan u haystaan oo cabadka iyo ciyaarta ay ka ilaaliyaan iyo dheeldheelka, oo islaamnimadoodu run ay noqoto, islaamnimo saxiixa la yimaada, oo xaaraanta iska daaya oo munkarka iska daaya iyo dembiga iyo macaasida, oo wanaagga noocaasa sameeya. Idan markaa waajibkaasi ma aha mid culimada qura ku eg iyo aqoon-yahanka diintae, dadkoo dhan ba Ilaahay waa faraya. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Amarkaa waxaa Ilaahay uu kula hadlayaa qof kastoo ashahaadanayo islaama, nebigoo qura kuma koobna calayhi salaatu wasalaam. Si kaleu haddana Ilaahay u dhigayoo wixii baha nebiye nebiga ku abtirsanaya manhajkiisa ayaa Ilaahay uu faray inay ducaat ila Allah, dadka diinta ugu yeedhayaan, miyi iyo magaalo iyo beled iyo baadiye intaba. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira ana waman ittabacanii. Dadka waxaad ku tidhaahdaa aniga dariiqaygu wakaa, anigaa dadka ugu yeedhaya dariiqa islaamnimada, keligayna maahee, waman ittabacanii, cidda i raacdayna hawshan way haysaa.
Marka adigu ma tahay ciddii nebiga raacday? Haa, hawshu way kuu taallaa. Wax sidaa doonaysa baaqa u jeediyo, hawshani waa howlaa nebigun ku egayna adigana kuu taalla, innagana inoo wada taalla. Wuxuu Qur-aanku mar kale ina barayaa howlaha adduunka dadka u yaalee la qabto kuwa ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan inay ka mid tahay ama tahayba dacwaddani. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qowlan, oo yaa ka hadal wanaagsan? Dadku way hadlaane oo waxyaabo badanoo howla bay ka hadlaane, cidda ugu hadal wanaagsan waxaan u hayaa buu Ilaahay yidhi inuu yahay ka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya. Ajiibu daaciya Allah, kaasaa ugu hadal wanaagsan buu Ilahay oo ugu baaq wanaagsan mar hadduu Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhayo. Waa fadligii dacwadda. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlayaa Cali bna Abi Aalib. Dagaal horkac buu leeyay, laakiin dacwadda ka horreysii, dagaalka intaanad bilaabin. Dagaalka waxay noogu muhiimsan dadku inay hanuunaan, inay dhintaan muhiim maahee, waxa muhiima inay hanuunaan. Markaasuu leeyahy Cali ow colkan hogaamiyo, laakiin waxaad ogaataa laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Geela cascas waxa kaaga fiican inuu Ilaahay qof kula sababtaada ku hanuuniya. Marka hadafku maaha halaage, hadafku waa hanuun. Caliow taa ogow buu leeyahy. Cid kastaba waa loogu yeedhayaa. Si kale haddii loo dhigo, waxa uu inagu abaabulayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ka helaynaynu ka faa'iidayno markaynu dadka soo hanuunino, maxaynu helaynaa? Man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacili, xadiidkii saxiixa. Haddii qof qura uu qofku soo hanuuniyo, ama aan idhaahna cidduu hanuunka tusiyo, wuxuu ka helayaa intay helaan in la eg. Iyagu maxay heleen? Hadday hanuunaan dee waxay helayaan horumar Ilaahay, abaal bay helayaan adduun iyo aakhiraba leh. Adiguna kii aad hanuunisayba wuxuu helay in leegun baad leedahay. Koobka khayree loo shubo adiguna mid lamidun baad leedahay. Derajaduu dallaca mid la-eg baad leedahay. Dembi dhaafku hela mid la-eg baad leedahay. Yaa kaa laandheeraysanba markaad intaasoo qof hanuuniso. Waa waxyaabaha dacwadda laga faa'iidayo. Ujeeddooyinka dacwadda ama ahdaafteeda waxaa ka mida waa irshaadu lbashar, bani aadamkii in la hanuuniyo, waa litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur. Dadku gudcur bay ku jiraan, gudcurkaa laga saarayaa oo gaalnimada ah, oo shakiga ah, oo nifaaqa ah, oo macsiyada ah, iftiinka iimaanka loo saaraya diinta. Waa hadafka dacwadda. Waxay leedahay markaa dacwaddu aadaab bay leedahayoo dee wax waloo la qabanayaaba si uu quruxsanaado aadaab buu leeyahay. Cibaadadu aadaab bay leedahay, dacwadduna aadaab bay leedahay. Marka aadaabtaasi waxay u taagan tahay inuu camalkaagu quruxsanaado, inuu camalkaagu tayo yeesho, inuu camalkaagu taabogalo, inuu camalkaagu run eegaado. Aadaabta waxaa kow ka ah niyad samaan, alikhlaas baa la idhaha. Dee inaad Ilaahay daraaddii unula jeedo o aada leedahay sidaad Ilaahay ugu cibaadaysanayso, halkanna waa meel kaloo Ilaahay loogu cibaadaystee, Ilaahay iyo dadka Ilaahay kusoo hanuunay. Ikhlaaskaasi aad buu muhiim u yahay cibaado waloo la qabanayaba. Waxaa aadaabta ka mida qofku inuu is-icraabo, mowqicahu min alicraabi fi dacwa. Halkeed adigu ka dhacaysa? Macaalimkii baa tahay, madaalibkii baa tahay, macaamigii baa tahay? Qofku waa inuu isgaranayaa kaalintu ku jiro. Qof waa qofkii caalimka ahaa ee masaa'ilka taxliilinayey ee mashaakilka xalinayey. Qofna waa qofkii daalibka ahaa, mushkiladaha qayb xalinayey, qaybna u celinaya caalimka. Qofna waa qofkii caamiga ahaa ee isagu itaalkiisa iyo inta uu garanayo ku hanuuninaya dadka, wixii ku adkaadana u soo celinaya dadka ka aqoon badan. Idan markaa qofku waa inuu isgaranayaa meesha uu kaalintu kaga jira dacwadda. Ilaa colka waa inuu naqaanaayo, qof waa qaa'id, qofna waxa weeyaan kii ku xigay, qof waa caskarigii iyo qofkii aan ciidanka ahaa, midba meel buu ku jiraa. Dacwadduna waa sidaasoo kale, oo dee kii caamiga hadduu isu kaalintii doono inuu buuxiyo caalimka way adkaanaysa. Oo marka gurigaa la dhisayo qofba shaquu leeyahy, injineerku shaquu leeyahy, foormaankuna shaquu leeyahy, kuuliguna shaquu leeyahy, si hawshani u quruxsanaato. Dacwadduna waa noocaas oo kale, ila binaa baa lagu jiraa, asharx alislaami, fooqii islaamkaa la dhisaya iyo diintii islaamka. Marka qofkuna kaalintiisa inaanu ka khaldamin waxay ku jirtaa aadaabta. Oo markuu nebigu uhi balliquu canii walow aaya, aayadna ha ahaatee diinta dadka iga gaadhsiiya, qof waliba waa inuu ogaadaa kaalintiisa. Aadaabta waxaa ka mid a inay ragga iyo dumarkuba dee way wadaagayaane iskaashigu uu jiro, tacaawunku.
Rag iyo dumarkiiba waa u taalla hawshan, ragga qura kuma ega. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wayudiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Rag iyo dumarkiibuu Ilaahay isku qabto, wuxuu idhi waa dad xigta ahoo tola, wanaaggay faraan oo xumaantay diidaan oo cibaadaday oogaan. Markaa wanaaggii oo la farayo, xumaantii oo la diidaya, waa dacwadda laftigeedii bay u taagantay. Halkaasaanu ka bilaabay nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu kaashaday ugu horeynba xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid ee miweynadiisa ahayd. Kaalin buuxis bay ahaydoo isagay wacdiyeysa, cid kala daayo intaan cid kaleba la gaadhin. Waxyigii u horreeyey markii nebiga lagu soo dejiyey ee uu yaro warwaray, iyadaabaa wacdiday, wacdigeedii baabay qeyb ku dejisayba. Qur-aanku wuxuu ina farayaa ana silaaxa dacwati huwa alxikma fi dacwa. Hubkaad isticmaalayseed wax ku hanuuninaysa waxaa ka mid a hubka loo yaqaano xikmadda. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma buu Ilahay leey. Xikmadda waxaa la yidhaha shay walba meesha ku habboon inaad dhigto. Xikmaddu shay walba meesha ku habboon baad dhigaysa. Markaa waxaa tahay dabiibki iyo dhakhtarkaoo kale oo dhakhtarku dadka waaweyn iyo dadka yaryar isku si ulama hadlo, isku sina uma daweeyo, isku sina uma dabagalo, qofba hab ku habboon buu leeyahay. Marka xikmaddaasina inaynu ogaano dee qur-aanka ina faraya si waxaa uu hirgalo oo u taabagalo. Marka xikmaddaasi waxa weeye wadcu shayi mowdica. Xikmad dacwaddu waxay leedahay, walaalay, asaaliib iyo habab loo maro. Hababka waxaa ka mid a hadalka, oo rasuul walba Ilaahay wuxuu ku soo diray bilisaani qowmihi, qoladii uu dacwadda gaadhsiinayay luqadoodii. Marka luqadeenna ee aynu isku fahmayno, ee dadka qaarkood wax ku halleeyaan, ee aad ku majaajilaynayso, ee aad ku ciyaarayso, dhinaca kale unu rog. Waxaad ka dhigtaa inaad dadka ku hagaajiso oo aad ku hanuuniso oo aad wax ku barto. Waxyaabaha ugu muhiimsan markaa wasaa'ilka waxaa ka mid a luqada, waxaa ka mid a qoraalka. Dadka qaarkood baa qoraalku aada u qanciya ama qiimeynaya ama jecel. Waxaa ka mid a tiifiyadan, waxaa ka mid a barahan bulshada, waa wasaa'ilkii la isticmaalayay. Maanta dad badan baa waxay xiiseynayaan inuu Facebooka ku jiro ama WhatsAppkaa wado ama qaybaha kala duwan. Waxaa tiknolojiyada iyo horumarka la idhaahdo dad badan baa xiiseeya, wakhtigooda inta badan ku qaata. Bal waxaad xiisaysaa saacado aada u badan baad ku jirtay meelahaas ama aada guriga ku xidhnayd oo aada isaga weheshanaysee, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dembi dhaafi karaaye halkaa aad ka geysatay? Maxaa miisaanka xasanaadka lagugu saaraya? Maxaase sharah ee dembiya ee aada eedaysaa maalinta qiyaamaha? Waanaad isqiyaastaa, intani waxay khayr ba ahayd, intanina shar ba ahayd, intana bilaa macna ahayd, intana majaajila ahayd. Waxa khayr kale badi. Wax wanaagsani markuu soo maro waxaad gaadhsiisaa dadka inaad usii gudbiso. Waxaad isku daydaa wixii xuna kaa soo horbaxa inaad qofka ka waaniso, aad tiraa kaa waad eedaysaaye, waa suna adiguna iska daayo, habaahinin ee ka joog. Markaa dadka aqoon-yahankaa iyo da'yarta in fara badan oo ka mid ihi agabkaa ay gacanta ku hayaan Ilaahay iyo diintiisa ha ugu hiiliyaan. Ka tiifi haya, ka saxaafad haya, ka kabarad haya, mid walba waxani waa record buu gelayaa, qoraal buu gelayaaye, oo qiyaamaha waa lagu soo saarayaaye, wax ammaanaad ku hesho ha noqdo maalinta qiyaamaha aanad eedin. Aadaabta waxaa ka mid a tawaafuqu lqowli waalcamal. Mar haddaad wanaag sheegayso, qowlkaaga ficilkuna ha waafaqo, ha kala soconin, hana kala kacsanaanin. Laakiin qowl wanaagsan baad sheegtay, ficil wanaagsanna ha laga helo. Arrintaasina aad bay muhiim u tahayoo markaasuu waxaagu taabagal noqonaya. Waxaa ka mid ah asabru cala aladaa, aadaabta dacwadda inaad dhibka ku sabirto. Dadka qaarkood baan ogolaynba waxa wanaagsan in loo sheego ama adiguba aada sheegto, iskaga samir, waayo shaydaankaa kugu soo kiciyey. Marka taasina waa kaa Ilaahay leeya watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Markaad xaqa sheegto waxaa la socda sabirkana inaad ogaato, ilaan shaydaankii ehelkiisu raalli kama aha. Waxaa ka mid a inaad wakhti siiso, fikir ku bixi, cilmi ku bixi, wakhtina ku bixi, maalna ku bixi, qofba inbuu kalaa. Nebiyada markuu Ilaahay inooga warramayo dacwadda siday u fidinayeen, sida Nebi Nuux oo kale, Ilaahay wuxuu tilmaamay wakhtigiisii inuu ku qaatay dacwadda. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, tolkay waan u baaqay buu Ilaahay, Ilaahayow tolkay waan u yeedho, waan u baaqay, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin. Macnaha tadxiyu sameeye, waxba lamu hadhin.
Marka camalku markuu kaa dhabiya aad jeceshahay, wakhti badan baad siisaa. Marka taa laftigeeda wakhti wanaagsan inaynu diinta Ilaahay iyo dacwadda u qorshayno iyo waxsheegmada iyo hanuuninta, nebiyada hadyigoodii baynu ka baranaynaa. Qofku waa inuu ka dheeraada azawaaya alxaada, meelaha xiisadda leh, xumaanta keeni kara, kelmaddiisa iyo khayrkiisa in la naco keeni kara. Oo markaa dee waa inuu tudhaalo yeeshaayo badeecaddiisan qiimaha badan ee qaaliga ah ee dadka uu gaadhsiinayo ee waa alaabtii Ilaahay, yuu dadka nacsiinin. Wixii ay dadka isku nacayaan ee markaa lagaga fogaanayo inta badan waa inuu xikmadda isticmaalaayo, qofka inuu isu muujiyo weeye qofka inuu danaynayo, laakiin aanu dhibaynin ama xumaynaynin ama fadeexadaynayn, siduu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Atadaruj fi lkhitaab baa lagama maarmaana. Dadka marka wax la gaadhsiinayo inuu yahay tadaruj, waxaa looga bilaabaya waxyaabaha asaasiyaadka, faralkaa looga bilaabaya, sunnaha loogu xigsiinaya, waxyaabaha kale uu siyaadsanaya loo sheegaya. Laakiin qofkiiyo asaasiyaadkiiyo gundhigii hoose iyo arkaanu islaamkii iyo arkaanuliimaankii iyo arrimahaasi ka maqan yihiin, meelo sare looga bilaabi maayo hadalka. Waxaad u fiirsataa rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo asxaabta la fadhiya, Ilaahay malakuljibriil buu soo diray. Markaa nebiguna waa kii lahaa malakuljibriil buu ahaa kan idin yimid oo diintiina idin baraya. Dee wuxuu u sharxay arkaanu islaamkii iyo arkaanu iimaankii iyo ixsaankii buu sharxay. Markaa muxaadarada iyo lecturekaad jeedinaysaa hadduu meelo ka sarreeyo dadka oo wixii ay u baahnaayeenba ka duwan uu ka hadlayo, wixii muhiimka ahaa waad weydaaratay. Marka tadarujkaasina waa lagama maarmaan. Mucaad binu Jabal buu nebigu diraya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahy yaman tagoo dadka ugu yeedh maxay? Shahaadada iyo salaada iyo sakada iyo arrimaha ugu yeedh. Marka dad badan oo maanta wacdiga dhegaysanaya waxaa laga yaabaa inaanay garanayn islaamkoodu muxuu ku ansaxayaa, muxuu ku burayaa, maxaa laga doonayaaye towxiidkoodu uu ku hirgelayaa, cibaadooyinku sidee uga ansaxaan. Waajibaadkaa hoose horta dadka in loo bilaabo oo laga dhargiyo, qofkii wax su-aalayaana su-aashiisu ay taa ku saabsanaato, aad baa laga maarmaan ay u tahay. Aadaabta waxaa ka mid a tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Qofka marka daweynaysa cudurrada usii dardaran inaad ogaato iyo meelaha uu dhaliisha ka leeyahay si aad u sixi karto. Qof baa u imanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiinayaa afdalu lacmaal, camalada maxaa u fadli badan, sibuu wax ugu sheegayaa. Asalaatu liawali waqtihaa buu leeyahay, salaada waqtigeeda la tukada ugu horeeya. Mid kalea u imanaya wuxuu odhanaya camalada maxaa u fadli badan? Birulwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Marka dadkaa waxaad arkaysaa midba meeshuu ka liituu nebigu ka daweynaya. Waayo dhakhtarka marka uu qofku u yimaado wuxuu dirayaa shaybaadhka, wuxuu eegayaa cudurrada haya. Marka haddaan maanta laga wada daweyn karayn, kuwa u daran buu kasii daweynaya. Marka waa cudurkii in la tashkhiisiyo, la muujiyo, kadibna dawada loo gudbo. Inahaas waa aadaabtii bay ka mid yihiin. Ahamu shay fariinteennu waxa weeye Ramadaan oo fursad ah iyo innaga oo camallo badan ka fadhino faraaq hayna, arrintaa jaanis weyn baa ku jira aan uga faa'iidaysanno sidaynu u hanuunayno inaynu ummaddana u hanuunino, si markaa khayrkeennu u noqdo mid labanlaaban oo kiish weynna waxaynu ugu golanno, akawnkana aada ugu buuxsanno, abtirsiime iyo laandheerinimo badanna iyo tol badan oo hanuunka aynu walaalo ku nahayna aynu helno. Allah ina waafajiyo cilmiga iyo caqiidada iyo cibaadadaba, Allah inoo suubiyo, ha inoo sallaxo. Waxaynu camal samaynaynana Allah inaga aqbalo, cis iyo sharafna Allah ina siiyo, inta bugtana Ilaahay ha caafimaadiyo, inta hallowsanna Allah ha soo hanuuniyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.